Muqdisho sanad walba waxay la daalaa dhacdaa biyo. Horena waxay dhibaato ku qabtay nadaafad darro xoog loo magaalada ka jira iyo biyo wasaqaysan oo meelo badan oo magaalada ka mida muddo sanadaha jiifa. Maxaa weeye dhibaatada haysata magaaladan? Sideese xal loogu heli karaa? Cabdifataax Axmed Gacal oo bartay islamarkaana ku shaqeeyey cilmiga structural engineer la yidhaahdo oo ka hadlaya qaab dhismeedka guryaha, buundooyinka iyo biyo xireennada iyo bulaacadahaba ayaan ka wareystay dhibaatada magaaladan haysata.
Wallaahi, magaalada Muqdisho waxaa waaye sanadadan dambe roobab aad, maadaama cimilada isbedelay, cimiladana waxaa waaye xilligii roobabka la filanayo aanan imaanin, roobab aad u xoog badana imaaday. Magaalada kalabar waa fadhiyaa. Waxaa ii muuqdo in xoogaa sewerage system problem bulaacadiyo oo ka jiro, cilmi ahaan u baahan tahay iyo tala ahaan.
Laakiin dadaal baa socda. Waa tii dhowr jeer gobolka Banaadir sheegay inay bulaacadihii samayn doonaan. Meelaha qaar waaba lagu guuray sida ayagu sheegeen, welina dhibaatadu waa jirta. Ma waxaa is leedahay keliya waa bulaacadahaasoo xal loo helo, mise culeyso kalaa jiro magaalada sabab u noqon karaa inay sidaan gasho ama xaaladdeeda sidaan noqoto?
Xuseen, culeysyo badanaa jiro. Culeysyada dhanka maamulka ma ahan, waa culeysyo dhan oo cilmiyeed ka socdo oo loo baahan yahay maamulka iyo dadka bulshada inay iska kaashadaan. Dhibaatooyinka ugu weyn, marka ugu horeysa caqabadaha sheegaa, kadibna xalkeeda sheegaa. Caqabada ugu weyn waxaa waaye dalkan Soomaaliya markii dowladda burburtay kadib meteorological department ma lahan. Roobka xilligoo imaanayo, waktigii roobka awoodiisa lama ogo. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah daatadii lama hayo. Haddii sewageka la dhiso, for example, sewageki markii la dhiso, bulaacadihii, bulaacadda haddii lagu base gareey roob depthigiisu yahay 40, 20 mm, hadduu roobka imaanayana uu yahay 40 mm, waxaa dhacaya meeshaas burburaa ka dhacayo, roobkiyaa ka awood badan bulaacadda dhisan. Caqabada ugu weyn taas waa haddii bulaacadda la dhisana wax ma soo siyaaya iyadoona la helin daatadii 10kii sano at least u dambeysay. Waxaan laga heli karaa hay'adaha caalamiga iyadoo average ah.
Marka
In dalku uu helaa meteorological department, taasaa aasaas u naqi karta in xal loo helo bulaacadaha. Cilmi ahaan haddii la dhiso xataa waa burburay, ile roobkii awooduu ku socda lama hayo, rain gauge dhan ma lahan.
Marka engineer, adiga haddaad eegtay oo cilmigaaga ku cabirtay, ma waxaa is leedahay marka waa awood ka weyn dowladda hoose arrintan in xal loo helo, mise waxaa kuu muuqata in dhaqaal ahaan iyo awood ahaan la kari karo, laakiin aanan weli loo helin dadkii cilmiga ama aqoonta u lahaa ee arrintan maareyn lahaa?
Wallaahi, ani hadda kulley ma dhihi karo dad cilmi la'aana gobolka joogaan. Waa aaminsanahay inay dad cilmi leh ay joogaan, laakiinse waxaa laga rabaa inay dadaal geliyaan gobolka Banaadir, inay meteorological department ay suubiyaan oo ay la socdaan, because magaalada Muqdisho waagii hore meelo yaryar ah sewageka ah laba nooc ka loo qaada. Qaar xaafadaha ka imaadaan, kadib waxay ku dhacaan kan centerka weynka oo biyaha roobka iyo qaado laamiyada, kadib badda ku shubaayo. Marka sewagekaas waagii hore xaafado KBB iyo Waaberi, xaafadaha badda u sii dhawaa lahaa jirtay. Hadda maadaama ay burbureen, ee biyihii xaafadihii dabaqyo waaweyn la dhistay, ee biyihii soo rogmanaya ee laamiyada ku soo rogmanayaan, caqabadaha ugu weyn taasaa keenayso. Marka gobolka Banaadir waxaa kula tali lahaa inay meteorological department ay dhisaan si loo helo daatooyinka sanad walba loo aruuriyo oo xal waara loo helo.
Waya, marka hadda maxaa xal u sii noqon karaa? Maanta ugu dambaysa wadooyin waaweyn baa go'ay, shaqadii gaadiidka istaagtay, ganacsi bay biyo qaadeen. Marka sidee ayaa is leedahay waa loo sii badbaadin karaa ganacsiga iyo dadka magaaladan ku nool?
Wallahi, waxaan is leeyahay in hadda maadaama long term vision aan la suubi karin, short term vision la suubiyo, daatooyin laga raadiyo hay'adaha caalamiga, la assume gareeyo daatooyinkaas, short term la suubiyo, sewageyadaas la qaado, maadaama meelaha qaar badda la gey karin oo lacag badan intaasoo milyan oo dollar ay u baahanta, la suubiyo haro, harahaas biyaha laga qaado xaafadaha, meelo oo haro sida Boondheer, Degmada Boondheer agteeda carta ku taala camal loo suubiyo, laga qaado, laga daabulbula, gawaarida ay ka daabulaan. Saasaa kula tali lahaa xalka ugu dhow oo la suubi karo. Kadibna balaan loo dejiyo magaalada, balaan master balaan ay u baahan tahay. Dadka cilmiga u lahaay, aqoon-yahanada oo dalka soo barteen oo cilmigan aqoonta u lahaay waa joogaan, waa aaminsanaha dadka qaar, laakiin dad cilmi u lahaa jiraan in la raadiyo oo gobolka ay geliyaan waqti si ay dadkaas usoo heli lahaayeen.
Dadweynaha ku nool gobolkan Banaadir, marka laga reebo inay dowladdu wax ka sugaan, ayagu ma jiraa door ay qaadan karaan oo xaggoodana dowladdu uga baahanta?
Waa door waa jirtaa. Dadweynaha waxaa kula talin lahaa inay gacmaha isqabsadaan dowlad keliya, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay burburtay oo dowladda hadda ay soo kabsanayso, dhan walba caqabad ka haysto, dhan siyaasad iyo dhan walba maaliyadeed, inay gacmaha isqabsadaan ee dowladooda ay garab istaagaan, waxay ku caawi karaan, iyagana ay ka shaqeeyaan biyaha ay kusoo rogayaan xaafadaha ayna kasoo rogaan, laamiga kusoo rogaan, iyaga caqabad ku taha meelay maraan ma helayaan. Marka doorkaas iyagana inay qaataan, because xaafadaha dacaadi waayo, dacaadka biyaha waa dhuuqa, laakiin laamiga haddii lagu soo rogo laamiga xirmaayo, hadhowta xaafadihii xataa zaxmadaa ka jiro oo waxaa waaya jaam badanaa ka jiro. Waa aragtay xaafadaha qaar oo hadda gawaarida maraan, sidii xaafadaha dabkii dhulkaasi, waa aragtay dhibaatooyin badanaa ka jiro wadada. Marka iyagana inay doorkooda qaataan ee la shaqeeyaan.